Dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay maamulka xarunta agoonta ee Alfurqaan waxay u bilaabeen mashruuc lagu afurinayo. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee Alfurqaan ayaa maanta deeq afurina waxay u sameeyeen dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo dhibaatooyin kala duwan xilligan ee haysta, islamarkaana kuu sheegaya marka aad la sheekaysatay qoysaskaasi in wax afurina aysan kasoo gaarin hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, marka laga reebo maanta oo ay afurin ay u sameeyeen mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee Alfurqaan. Dadkani waxaa loo qeybinayay raashin bisil oo isugu jira hilib, bariis iyo sidoo kale cabitaan loogu talagalay in qoysaskaasi ay qaataan. Guddoomiye ku-xigeenka xarunta agoonta ee Alfurqaan, Sheekh Nuur Maxamed Cumar, oo goreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdani afurinta ay u sameynayaan qoysaskaasi iyo inta ay gaarayaan.
Waxaynu joognaa mid ka mid a xarumaha barakacyaasha duleedka magaalada Muqdisho, kaasoon ugu talagalnay afur ay uu soo gaarsiiyey markaska Malik Salmaan liqaasati alacmaal insaaniya, kaasoo soo bilowday bishii koowaad, 1da bisha Ramadaan, ilaa yowmina haada socdo. Maalinkii waxaa la afuriyaa uu markaaskan ugu talagalay deeqdaasi 620 qof. Ilaa yowmina haada 16-ka maalmood waxaynu gaarnay inta la afuriyey waa 9920 qof. Waxaa soo martay deeqdaasi tabaruca ah ururka iskaashiga Islaamka. Sidoo kaleet waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa hay-adda barbaarinta bulshada, Munadama Tanmiyat Alijmaaciya, iyo in allaale intii uu istaagtay barnaamijkan, gaar ahaan shaqaalihii markaska Alfurqaan, sida fiican ay ugu istaageen hawshaasi. Waxaynu Alla subxaana wa tacaala uga baryaynaa ciddii soo bixisatay tabarucaasi inuu u barakay intii u istaagtay iyo intii garab istaagtayba Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka abaalmariyo. Wasalaamu ullahi calaykum.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay howlahaasi afurinta ay u sameysay xarunta agoonta ee Alfurqaan ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi afurinta loo sameeyey.
Jari asanaad Ilaahay ha idin siiyo, liibaan Allah ha idin siiyo, umro dheer ibaado leh Ilaahay ha idin siiyo, caafimaad barako leh Ilaahay ha idin siiyo. Waa noo kaalmeedeen, Ilaahay ha idin kaalmeeyo adduun iyo aakhirab.
Ilaahay idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo.
Maxaa lagu siiyey maanta?
Bariisaa lii siiyey, afurkaa lii siiyey, moosaa lii siiyey, wax kastaa lii siiyey. Khayr Allah idin siiyo. Waa ku faraxsan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Kugu horeysa miya?
Yaa.
Markii kugu horeysa miya?
Haahee, waan faraxay.
Maxadsan tihiin dadweynaha u barakayseen, sidiina ku fiican tihiin.
Maxaa lagu siiyey?
Wax cunto afuraad oo bariis, moos iyo biyo iyo timir iyo mishaariya liisii.
Oo culimmadayna oo bani aadanimada noogu xustay, waxaan ku mahadinaynaa Alle hayno iyo culimmadayno. Bishaar waxaanu u bishaareehaynaa ilaa bisha Ramadaan oo baxday oo sharaf nagu baxday, sharaf iyo wanaag, sharaf iyo iimaan dejis aan ku soomu hayno shahri Ramadaan. Culimmadayna barakaysan, Ilaahay ilallah waa ahay ziyaada khayr ah in Ilaahay u dhiibo, insha Allahu tacaala. Diinta Ilaahay oy nagu daafacayaan, Ilaahay inuu kor yeelo. Muxamed kayna iimaankayna Allah sugo.
Mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee Alfurqaan ayaa maanta deeq afurina waxay u sameeyeen dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwa oo la daaladhacaya dhibaatooyin kala duwan. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, duleedka Muqdisho.